أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaa halkan ka gudagelaynaa cashirka toddobaad ee kitaabkii noo socday, Tanbiihu Lanaam calaa Axkaami Asiyaam. Shuruudu mufdiri siyaami, soomka afurkiisa shuruudiisa, halaahatun, saddex waaye. Wahiya halaathadu: kow, an yakuuna camdan, kas inuu ahaado. Wa an yakuuna munfadan, manfadan maftuuxan, inuu ahaado manfad maftuuxee furan, meel duleesho oo weliba furan wey. Saddex, wa dukhuul kullu shayin fii jawfi asaa'im, shay kulligii gelitaankiisa uu galo jawfu saa'im, saa'imka meeshiisa maaragtay jawfka ah ee duleesho waaye, inuu shay kulligiisaba galo. Alqadaa'u qadayo, walimsaaku afaysi lisaa'imi, walkafaaratu waltacziiru, haadaa maxaluhaa, meesha maxalkeedii waaye. Waman watiya, qofkii wadiya, fii nahaari Ramadaan, Ramadaan maalinkeeda, caamidan kas, filfarji, farji ka wadiya, facalayhi, dushiisa waxaa ahaaday alqadaa'u qadaya, walkafaaratu kafaariya, waltacziiru baa ahaaday. Saddex shay baa laga rabaa: qadana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa, tacziirna waa laga rabaa wey. Wayajibu, waxaa waajibi, maca alqadaa'i, qado maciisa, alimsaaku afaysi, lisawmi, soomki u afaysto, fii sittati mawaadica, lix boos. Alawalu, midda koowaad, fii Ramadaana buu ahaaday, Ramadaan, laa fii gayri Ramadaan, keyrkiisa maya, calaa mutacadin bifitrihi, afurka kii ku tacadiyey. Wathaani, midda labaad, calaa taariki niyati, niyada kii ka taga waay, leylan fii leylin, leylan habeen, filfardi, soomkii faradka ahaa. Soomkii faradka ahaa niyadii habeenkii la niyoonahaye ayuu ka tagay waaye. Marxaban. Wathaalithu, midda saddexaad, calaa man wey mankaa tasaxara saxuurtay, daanan, asagoo malaynaya, baqaa'a alleyli, habeenka baaqi haashadiisa, fabaana, waxaa caddaaday, khilaafuhu, waxaa caddaatay oo maalinnimo inay tahay wey. Aydan yacni asaga wuxuu is lahaa habeen baa lagu jiraa, iska saxuurinahaya. Suu markii uu suxuurta dhexda marinahaya ama uu bogan buu is arkay maaragtaaye inay maalinba ay tahay. Asagana afaysi baa laga rabaa, afaysi baa laga rabaa, afaysanaya inta ka dhiman soonkaasna maalintaa uu soo qadaynahayaa wey. Waraabicu, midda afaraad, calaa man wey mankaasoo afdara afuray, daanan, asagoo man alquruuba, dhicitaan, fabaana khilaafu aydaa, sidii kale asaan u caddaatayoo qofkan afurkii waqtigeeda maala iska afuray. Marka wuxuu is dhahay malaha gabalkii baa dhacay, isdhahay wuu afurayoo markuu afurkii bogay ama dhexduu marinahayo unbuu qoraxdii banaanka taalo buu arkayo. Marka waxaa weye isagana wuu afaysanahayaayo, inta gabalka ka harsan wuu afaysanhayaa, wuuna soo qadaynhayaa maalinka. Walkhaamisu, midda shanaad, calaa man wey mankaasoo baana uu caddaaday, lahu manka, yowma 30 oo min Shacbaan, Shacbaan maalinkee 30aad, annahu min Ramadaan, Ramadaan inuu yahay baa u caddaatay. Yowma 30 min Shacbaan ka mida annahu min Ramadaan inuu yahay baa u caddaatay, Ramadaan inay maalinkan tahay baa u caddaatay. Asagana waxa weeye inta maalinta ka dhiman waa afaysanhayaa, maalinkaasna wuu soo qadaynahayaa. Wasaadisu, midda lixaad, calaa man wey mankaasoo sabaqahu uu ka hormaray maau lmubaalagati, xeel dheeraanshada biyaheeda, min madmadatin, luqluqasho iyo wastinshaaqin, sandaarsi. Walkafaaratu, kafaaro, hiya kafaaro cidqu raqabatin, qoor xoraynteeda waay, mu'minatin, alla iyo nebi rumaysanoo, saliimatin, ka nabadgashay, min alcaybi, cayb ka nabadgashay. Fa in cajaza, hadduu ka cajizo, can iraqabati, addoon hadduu ka cajizo, qoorta weeye, wajaba, waxaa ku waajibi shakhsiga asaga sawma shahrayni, 2 bilood soomkooda ayaa ku waajibi, mutataabicayni, israacraacsan. Fa in cajiza, hadduu ka cajizo, can sawmihimaa, soomkooda hadduu ka cajizo, wajaba, waxaa ku waajibi, idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintiisa, quudintooda ku waajibi. Likulli miskiinin, miskiin kulligii, muddun baa u ahaadoo min ghaalibi quuti lbaladi, beledka quutulqaalibkiisa mud ka mid a yuu maskiin walba leeyahay. Walaa tujzi'u, ma gudayso.
Xabbatun xabad, xabadaasoo hayra saliimatin, saliima kayrkeeda ah, yacnii dacaamun matbuukh, cunto la kariye waan kafaara gudani, ma ka ansaxayso kafaara. Cunto la kariye kuma ansaxdo. Cuntada waxaa la rabaa uu bixinahayo mud inuu ahaado. Waxaa kaloo la rabaa xabad saliima ah la rabaa inay ahaato xabaddan ee cunto la kariye. Inta meesha maqaaxad dadka aa geyso oo 60kii miskiinaan maaragtay maanta hoteelka idinku idin xidhaan haddo, waxba kuuma gudin, ogoowa un lagugu leeyahay masaakiinta waa iska waa cunto waa siisa maanta waa dharjisa maahane. Watacziiru tacziir huwa tacziir ta'diibun edbin wey duuna alxaddi xad ka soke. Wa aslu asalkiisuna min alcasri buu ka ahaaday, ka reebid. Wahuwa casriguna almancu diidmo waaye. Qaala annabiyu fi lmajmuuc wuxuu ku yidhi: farcun fii madaahibi alculamaa fii man shaksi mankaasoo karara kula laabte jimaaca zawjatihi, zawjadiisa kulankeedu kula laabtay, fii yowmin yowm oo min ramadaana ka mid ah. Dakaranaa waanu sheegnay ana madhabanaa madhabkeenna anna calayhi dushiisa inay ahaatay kafaaratun kafaarada waaxidatun keliya biljimaaci jimaac alawaliya koowaad. Sawaan waxaa siman kafara ha ka kafaara guto can ilawali midka hore ama laa yuusa ka kafaara gudan. Yani asaga markaa shaksiga waxaa laga rabaa kafaara waaxida ah unbaa laga rabaa. Wabihi warkaa buu qaala ku qowlay Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa ku qowlay, wamaalikna warkaasuu ku qowlay. Wa midda ugu dambaysa soomka buriso walistimnaau min adijin waay. Wahuwa istimnuhu ikhraaju lmaa'i, biyihii oo lasoo saaro wey, biyadihi gacantiisa uu kusoo saaro. Wahuwa maaragtay istimnuhu maa wey yudlaqu lagu idlaaqay calayhi maa korkiisa alcaadatu siriya, caadada qarsoon. Yani istimnuhu waa wax qarsoon oo dadka ragga ay sameeyaan wey. Wahuwa istimnuhu min adunuubi, dunuubti buu ka mid yahay, alcadiimati waaweyneed. Waqad habata waxaa sugnaatay annahaa maaragtay istimnuhu tasababa inay sababayso kathiiran in badanoo min alamraadi alnafsiya, jirooyinka nafsiga ah in badan oo kamid ay sababta baa layidhi bahasha maaragtay istimnaha min adjinta. Wa fii tafsiiri macaalim tanziil albagawi: fa ulaa'ika hum alcaaduun, fa ulaa'ika kuwaasi hum alcaaduuna waa kuwa xadgudbay. Aayaddaas markuu sheekha fasirahay wuxuu yidhi: aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta ah waaye, almutajaawizuuna dhaafay, min alxalaali xalaashi bay dhaafeen, ila alxaraami bay u dhaafeen wey. Wa fiihi waxaa ku sugan daliilun baa ku sugan calaa ana alistimnaa istimnuhu bilyaddi xaraam inay tahay baa ku sugan. Daliilkaasaa ku sugan meeshan, soo ma aragti? Wahuwa warkaasi qowlu akthari alculamaa'i, culimada intooda badan siday qabaan waayo. Qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yidhi: sa'altu Cadaa, Cadaa baan waxaan weydiiyey canhu istimnaha, faqaala wuxuu yidhi: makruuhun waa karaaha, karaahatu taxriim, macnaha karaahada loo qalabiyaayo karaahatu tanziih, karaahatu taxriim, tan waa karaahatu taxriim marka karaahatu taxriim ta waa. Samictu waxaan maqlay anna qowman qoom yuxsharuuna in lasoo xashirinaayo, wal xaal aydiihim gacmahooduna xubaalaa ay yihiin kuwa uur leh. Fa adunnu waxaan u malayni annahum haaulaa'i, annahum kuwaasi haaulaa'i inay kuwa yihiin baan u malayni buu yidhi, oo inay yihiin kuwa gacmahooda isticmaalo. Allah naga koriye. Wa can Saciid ibni Jubayr qaala wuxuu yidhi, Jubayr, Saciid ibnu Jubayr waa taqaanaa dee, waa ninkii uu Xajaaj bin Yuusuf sida xun u dilay waa. Qaala wuxuu yidhi: cadaba allaahu, Ilaahay wuu maaragtaaye wuu cadaabay, ummatan ummad ayuu cadaabay, ummadaasoo kaanuu ahaan jireen yacbathuuna kuwa ku ciyaara bimadaakiirihim cawradooda. Madaakiir waxaa waaye dakar oo la jimciye, marka madaakiirihim kuwa ku ciyaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lacnaday buu yidhi Saciid ibnu Jubayr. Wa qaala wuxuu ku qowlay saaxibu tafsiir Baxrulmuxiit: waljamhuuru culimada dhammaan waxay qabaan calaa taxriimi listimnaa'i, istimnuhu inuu xaaraam yahay bay culimada dhammaan qabaan. Hal nin oo culimada ka mid ah ama culimadii hore ama culimada dambe wuxuu ahaadaba ma oo qabo istimnaa bannaan ma jirto weeye. Ragga waayahan dambe waxyaabahaas ku mashquulsan ma garanayo daliilkii ay u haystaan. Wa qaala Nawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu ku qowlay fi lmajmuuc, kitaabka Majmuuc xadiisa: farcun yaxrumu listimnaau, istimna ayaa xaaraam ah. Wahuwa istimnuhu ikhraajulmaa'i, biyo lasoo saaro waayo, Biyihii addaafiqu soo boodaayeen biyadii gacantiisa uu soo saaro. Wabihi warkaa buu qaala ku qowlay, qaala ay dheheen, ay ku qowleen akthara ahlulcilmi, ahlulcilmi intooda badan warkaasay dheheen. Wa fii tafsiir Ibnu Kathiir, waqad istadalla alimaamu Shaafici, Imaam Shaafici wuxuu daliishaday raximah llahu tacaala waman waafaquu, dadka asaga waafaqsan, calaa taxriimi alistimnaa'i bilyad, istimnaa bilyad inay xaaraam tahay bay daliishadeen. Bihadihi alaayati alkariima ay u daliishadeen, waaladiina hum, muminiinta ay soo hadlaya ma ogtahay, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, muminiinta waa kuwa farjiyaalkooda xifdiya, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda ma ahane, ow maa malakat aymaanuhum, gacmahooda wax ay milkiyeen, yani waxay gacmahooda milkiyeen addoommada intaas unbay sameyn, wax kale meel kale ma aadiyaan. Qaala Imaam Shaafici wuxuu ku qowlay: fahada saniicu, sancadani oo istimnaa bilyadi ah, khaarijun can haadayni alqismayni, labadan qeyb waa mid ka baxsan, labadan qeybba oo waxa weeye xaasaskiina ay ka baxsan tahay, addoomayna ka baxsan tahay arrintan ayada waa. Marka waqad qaala, wuxuu ku qowlay: faman ibtaqaa, qofkii raadinaya, waraa'a daalika, kuwaas wax ka sokeeya, oo kuwee kuwa yacni maaragtaaye xaasaskii iyo addooma wax ka sokeeya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa kuwa xadgudbay. Fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa kuwa xadgudbay. Waqad ista'nasuu, waxay weheshadeen culimada, bixadiisin, xadiid rawaahu alimaam Alxasan ibnu Carafata fi juz'ihi almashhuur can Anas ibni Malik uu ka warinayo, can inabiy sal alla alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo, laa yanduru Allaahu ilayhim yowma alqiyaama, Ilaahay maalinka qiyaamo fiirinaya, nadar raxmati baa laga hadlaya moogta, il raxmad Ilahay kuma fiirinayo maalinka qiyaama. Walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahirayo. Walaa yujmicuhum maca alcaamiliin, caamiliinta macdan lama soo kulminahayo. Wayadkhuluhum annaar awala adaakhiliin, naarta ayuuna geli awala adaakhiliin, yani naarta ayay gelahayaan daakhiliinta kuwa ugu horeeya macodayna gelahayaan weliba, ilaa an yatuubuu, inay toobad keenaan maahane. Faman taaba, qofkii toobad keeno, taaba allaahu, Ilaahay wuu aqbali, calayhi, dushiisa. Naakixu yadihi baa ka mid a dadkaas, waxaa ka mid a gacantiisa ninka nikaaxsaday baa ka mid ah. Nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah. Qaala Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu ku qowlay fii tafsiir, tafsiirkiisa dhexdiisa: haadaa xadiidun weeye xadiidkaas oo gariibun gariiba, wa isnaaduhu, sanadkiisuna, fiihi man laa yacrif ayaa ku sugan, qof aan la aqoonin, lijahaalatihi ayuu noogu sugan, in laga jaahil yahay waa. Wallaahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi leh. Waisnaaduhu, sanadkiisuna, daciifun, daciif weeye. Marka xadiidkan waa lagu camal falhaya lifadaa'il acmaal, waa lagu camal falhaya xadiidkan, waa iska banaaya. Marka can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid qaala, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: daqaltu, waan galay, maa Calqamata, Calqama, maca Calqamata, Calqama maciisi, walaswadi, calaa Cabdillaahi ayaan u galnay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay, maca nabiy, nabiga maciisa ahayn, sala allahu calayhi wasalam, shabaaban, dhalinyaro, laa najidu, maan helaynin, shay-an, shay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi, lanaa annaga rasuulullahi, faqaala lanaa rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu noo yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa macshara ashabaab, dhalinyarada kulankoodiiow, man istadaaca minkum albaa'a, man istadaaca, qofkii awooda, albaa'ata, xaas, falyatazawaj, ha samayso, ha guursado, fa innahu, xaaskaasi, aqadu, wuxuu u laabid badan yahay, lilbasari, aragga, wa axsanu, wuxuu ilaalini, lilfardi, fardi u ilaalinahayaa. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi, korkiisa ha laazimo, bisawmi, soom ha laazimo, fainahu lahu wijaaun, shahwo goyn waay soomka, shahwaduu goynhaya. Rawaahu Lbukhaari, xadiiska Imaam Bukhaari ayaa wariyey, wa Muslimuna xadiiskaa uu wariyey, walbayhaqiyuna xadiiskaa wariyey, wakayrihim, iyo keyrkoodaba. Dakara nabiyu, nabiga wuu sheegay, sala allahu calayhi wasalama, fi lxadiidi shay-ayni buu ku sheegay. Nabiga xadiiska wuxuu ku sheegay laba shay buu ku sheegay rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Kow, altazawuj, zawjayn. Laba, wasawmu, soom. Saddex, walaa thalitha lahumaana, ma saddexaad ma jiro. Rasulku wuxuu alayhi salatu wasalaam: qofkii idinka idin ka mid ah inuu guursado awood, ha guursado. Qofkaan awoodin ha soomo. Soomkaas wuxuu ka hortegayaa maaragtay, soomkaas wuxuu goynayaa shahwadii buu goynayaa, saas rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka walaa thalitha lahuma, Mid saddexaad ma jiro waa. Qaala Annawawiyu fi lmajmuuc, Imaamu Nawawi kitaabka Majmuuxuu ku yidhi: farcun qad dakaranaa annahu ida istamnaa, hadduu iska biyo keeno, mutacamidan kas, badala soomuhu, soomkiisa qofka wuu buri. Walaa kafaarata, kafaarana ma ahaan, wax kafaaro laga aqbalayana ma jirto, soomkiisana waa buri. Qaala Almaawardiy wuxuu ku qowlay: falow xaka, hadduu xooqo, dakarahu, dakarkiisa, licaaridin, caarid buu xooqay, walam yaqsud alistimnaa, istimnana mu oola qasdin, faanzala, wuu biyo keenay, falaa kafaarata, kafaara ma ahani. Qofkan meel buu iska xooqinahayo, xanuun u baahaya, macdhahaysa wax kale hay mooye, qofkan inta hawshaan buu u socon. Wa fii butlaani sawmi wajhaan, soomka buritaankiisa laba waj baa ku sugan, oo soomka ma buri mise ma burin, labada wajaa ku sugan. Qultu asaxuhumaa laa yubdilu, sida asaxa ah soomka ma burin waa. Kalmadmadati buu la mid yahay, bilaa mubaalaqati, luqluqasho bilaa mubaalaqatin, xeeldeeraasho la'aan, taasuu la mid yahay waa. Soo arag. Sawmu lkaafir alladii aslama fi athnaa'i shahri, hada maxaluh. Can Sufyaan ibnu Catiya ibnu Rabiicati Athaqafiyu qaala, wuxuu yidhi: qadama, waxaa soo galay, wafdanaa min Thaqiif calaa rasuuli llah sal ly slam, waxaa soo galay wafdi oo reer Thaqiif ka mid a, rasuulka soo galay alayhi salatu wasalaam. Fa aslamuu, way islaameen, fi nisfi min Ramadaan, nisf Ramadaan ka mid ay soo islaameen. Fa amarahum rasuulullahi, rasuulka Alle wuxuu amray, sala Allahu calayhi wasalama, fasaamuu, way soomeen. Yani rasuulka wuu amray inay soomaan buu amray. Fasaamuu, way soomeen. Wastaqbaluu, way aqbaleen. Walam ya'murhum, rasuulka ma amrin, biqadaa'i maa faatahum, wixii ka taga soo qadayntiisa rasuulka Muuse amray alayhi salatu wasalaam. Rasuul keli wuxuu yidhi un sooma, maxaa idinka tagay waxaa ma weydin rasul alayhi salaam. Wixii ka amarna muunan bixinin oo muusan amrin. Marka rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi way u soomeen. Dabeedna marka rasuulkana ma amrin alayhi salatu wasalaam inay soo qadeeyaan wixii tagay oo Ramadaan ah. Can Sufyaan bni Cadiyata ibnu Rabiicata Athaqafiyu qaala: qadima wafdana, wafdi baa soo galay, min Thaqiif calaa rasuuli lah sal lay slam, wafdi reer Thaqiifaa soo galay, rasuulka soo galay. Faaslamuu fi nisfi min Ramadaan, nis Ramadaan bay soo islaameen. Fa amarahum rasuulullahi, rasuulka Muxamed sala Allahu alayhi wasalama, fasaamuu, way soomeen. Yani inay soomaan rasuulka amray alayhi salatu wasalaam. Fasaamuu, way soomeen. Wastaqbaluu, way aqbaleen. Walam yaamurhum biqadaa'i maa faatahum, wixii ka tagay soo qadayntiisa rasuulka Muusa amrin. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir. Imaam Tabarani xadiidka wuxuu ku warinayaa kitaabka Kabiir ayuu ku warinayaa, kitaab Kabiir ayuu ku warinayaa. Alsawmu can ilmayiti, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.